Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo xilligan oo kale aad kala socotaan telefishinka Som News. Waxaan idinkaga soo gudbinaa stuudiyaha uu TV ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaynu kusoo qaadanaa wararkii ugu dambeeyey ee 24-kii saac ee laga soo gudbay ka dhacay caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xilka qaadisii lagu sameeyey xogeeyii arrimaha dibadda wadanka Mareykanka Rex Tillerson ayaa waxaa kasoo baxaya warar kala duwan. Yaa ka dambeeyey qaraxii lala beegtay ra-iisul wasaaraha wadanka Falastiin, inkastoo warbaahintu qaar ay qorayaan in qaraxaasi lagu eedeeyey xukuumadda Israel, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan ururka Xamaas? Hase yeeshee wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka dhacdooyinka caalamka haddii aan la idmo. Ururka Daacishna waxa ay sheegteen qarax si gaar ah loola beegsaday ciidamada Imaaraadka ee ku sugan magaalada Cadan ee wadanka Yemen. Qodobka kale aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa kamid ah Stephen Hawking ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada London ee dalka Britain. Taariikh nololeedkiisa oo kooban ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Qodobadan iyo kuwo kale u diyaar garooba. Waxaa xilka laga qaaday xogeeyihii arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka Rex Tillerson, iyadoo madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump uu bartiisa Twitterka ku shaaciyey in xilkii laga qaaday xogeyahaasi, islamarkaana loo magacaabay nin isagu bedela. Xogeyihii arrimaha dibadda wadanka Mareykanka Rex Tillerson ayaa la sheegay in iscasilaadiisa uu ka warhelay kadib markii uu arkay qoraal uu barta Twitterka soo dhigay madaxweynaha wadanka Mareykanka. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku xaqiijiyey iscasilaada wasiirkii arrimaha dibadda, isagoo xilkaasina u magacaabay Mike Pompeo oo horey u ahaa madaxii hay-adda sirdoonka ee CIA da wadanka Mareykanka. Inkastoo Trump uu sheegay inuu horey ugala hadlay Rex Tillerson xilka wareejinta, balse waxaa la xaqiijiyey in xogeyahan arrimaha dibadda wadanka Mareykanka uusan waxba kala socon iscasilaada lagu sameeyey, sida uu xaqiijiyey ku-xigeenkiisa Stephen Golden. Rex Tillerson oo hadal kooban siiyey wariyaasha kadib markii uu gaaray magaalada Washington xilli uu kasoo laabtay safar uu ku tegay qaar ka mid ah wadamada Africa ayaa waxa uu sheegay in isagu uu dadaal badan uu geliyey in uu wax ka qabto wasaaradda loo dhiibay oo ah tan arrimaha dibadda, walow uusan u mahadcelin madaxweynaha wadanka Mareykanka, taas oo shaki kala duwan dhalisay. Waa xilligii uu la hadlayay wariyaasha. Tan iyo dhammaadkii sanadkii hore 2017-ka ayaa la hadlayay in Trump uu doonayo in xogeyaha arrimaha dibadda uu dhiibo Mike Pompeo oo kamid ah xubnaha xagjirka xisbiga xaakimka ee Jamhuuriga. Trump iyo Mike Pompeo oo labaduba doonayay in la burburiyo heshiiskii uu saxiixay madaxweynihii hore ee wadanka Mareykanka Barack Xuseen Obama oo ku aadanaa qaadista xayiraada saaran Iiraan iyo joojinta barnaamijka nuclearka ee wadankaasi. Rex Tillerson oo marar badani kasoo horjeestay qorshaha Trump in la burburiyo heshiiskaasi Iiraan, maadaama uu arrintaasi ay si weyn u diidan yihiin xulufada Mareykanka iyo Midowga Yurub iyo sidoo kale wadanka Russia, oo uu sheegay in heshiiskaasi uu si fiican u dhaqangalay. Xukuumadda Sahyuuniyadda Yahuudda Israel oo awood badani ku dhexleh xisbiga xaakimka ee Jamhuuriga iyo weliba Sacuudiga, Imaaraadka ayaa ololo ballaaran waxay ugu jireen tan iyo sanadkii hore in xilka qaadis lagu sameeyo xogeyaha arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka, sidoo kale kasoo horjeestay xayiraada ay xulafada Sacuudigu ay saareen dowladda wadanka Qatar. Donald Trump ayaa shalay mar uu wariyaasha hadal kooban uu siiyey waxa uu sheegay in Rex Tillerson arrimaha ay isku khilaafeen ay ka mid tahay arrinta heshiiskii Iiraan, isagoo sheegay in Mike Pompeo uu yahay in ay isku fikir yihiin ama ay isku aragta yihiin marka loo eego dagaalka uu wadanka Mareykanka uu kula jiro wadamo badan oo ka mid ah caalamka. Khubarada siyaasadda falanqeeya ayaa tilmaamaya in casilaada Rex Tillerson ay la micno tahay in uu meesha ka baxay mid ka mid ah xubnihii ugu macquulsanaa ee ku jiray xukuumadda Trump, xilli miisaaniyadda dowladdaasi wax badan laga jaray dhaqaalihii la siin jiray wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Mareykanka. Warbaahinta qaar ayaa waxay qorayaan in arrintani ay tahay cadaadis xoogan oo la saarayay xogeyihii hore ee arrimaha dibadda ee xilka laga qaaday, waxaana arrintaasi laga qoray in uu xogeyihii hore arrimaha dibadda uu u adkaystay cadaadiska xoogan ee ay saartay xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Donald Trump.
Barnaamijka dhacdooyinka caalamka ayaa daawanaysaan. Yaa ka dambeeyey qaraxii lala beegsaday ra-iisul wasaaraha wadanka Falastiin xilli uu la socday kolayo gaadiid ah, waxaana uu doonayay inuu booqdo meel ka tirsan dhulka Falastiin oo xuduud la ah halka ay haystaan xukuumadda Sahyuuniyadda Yahuudda? Ra-iisul wasaaraha Falastiin, ninka la yidhaahdo Rami Hamdallah, ayaa maalintii Salaasada waxa uu ka badbaaday qarax lala beegsaday kolonyo uu la socday oo booqasho ku tegay deegaanka marinka Gaza. Qaraxan ayaa ka dhacay meel aan ka fogeen checkpoint ay dadku ku baaraan ciidamada Israel oo go-doonka ku haya marinka Gaza. Waxaa qaraxa ku dhaawacmay, sida ay warbaahintu xaqiijisay, toddoba ka mid ah ilaalada ra-iisul wasaaraha oo aan isagu wax dhaawaca aan soo gaarin. Waxaa sidoo kale wafdigan ka mid ahaa madaxa sirdoonka ee Falastiin, ninka la yihahdo Maajid Faraj. Ururka Xamaas ee ka taliya marinka Gaza ayaa sheegay inuu baaritaan uu ku sameynayo, wuxuuna soo saaray guddi uu hogaamiyo madaxa amniga Gaza, ninka la yihahdo Towfiiq Abunaim. Xubno ka tirsan Xamaas ayaa sheegay in weerarkan ay ku lug leedahay Israel oo dooneysa in mar kale ay iska horkeento labada xisbi ee Falastiin, waa Xamaas iyo Fatax, oo sanadkii hore wada gaaray heshiis xabad joojina. Ururada Xamaas iyo Fatax oo ka kala taliya Gaza iyo Ramallah ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii hore magaalada Qaahira ee dalka Masar ku saxiiday heshiis ay kusoo afjarayaan khilaafkooda, iyagoo ku heshiiyey in ay wada shaqeynayaan, inkastoo uusan dhaqangelin heshiiskaasi oo uu dib u dhacay. Hase yeeshee, warar ka soo baxay labada mas-uul ee Fatax iyo Xamaas ayaa lagu sheegay in qaraxani uu ahaa mid la doonayay in laysaga horkeeno Xamaas iyo sidoo kale ururka Fatax oo ka taliya Falastiiniyiinta. Waxaana mas-uuliyiin ka tirsan marinka Gaza ay sheegeen in qaraxaasi ay si rasmi ah ugu dambeeyeen saraakiil ka tirsan Israel oo halkaasi ku sugnaa. Barnaamijka dhacdooyinka caalamka ayaa daawanaysaan. Dalka Yemen waxaa ku sugan ciidamo ka socda Imaaraadka, kuwaas oo gacan ku haya meelo fara badan oo ka tirsan dalka Yemen, oo ay ka mid tahay dekada weyn ee magaalada Cadan ee wadanka Yemen. Hase yeeshee, waxaa lagu soo waramayaa in qarax xoogan lala beegsaday ciidankaasi Imaaraadka ee ku sugan magaalada Cadan. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhimatay, in ka badan 30 qofna waa ay ku dhaawacmeen qarax maalintii Talaadada ee shalay ka dhacay magaalada Cadan ee dalka Yemen. Qaraxan oo lala beegsaday gaari bambaano lasoo saaray ayaa lagu weeraray xarun cuntada lagu diyaariyo ciidamada ay taageerto dowladda Imaaraadka oo xaruntoodu ay tahay magaalada Cadan. Kooxda Daacish ayaa shalay gelikii dambe warbaahintooda waxa ay ka baahiyeen in iyagu ay ka dambeeyeen weerarkan. Kooxdaas ayaa horey weerar kala duwan waxay la beegsadeen xarumaha dowladda iyo sidoo kale maleeshiyaadka gacanta ku haya magaalada Cadan oo hadda fariisan ku meel gaar ah u ah dowladda Yemen ee Cabdirabbi Mansuur Haadi. Dowladda Imaaraadka ayaa ka mid ah xulufada Sacuudiga uu sheegay inay gacan siinayaan dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Yemen, walow Imaaraadku muddooyinkii dambe ay taageerayeen maleeshiyaadka xaruntoodu ay tahay magaalada Cadan ee doonaya in ay gooni u istaagaan islamarkaana ay jiraan koonfurta magaalada Yemen. Qaybihii dambe ee barnaamijka dhacdooyinka caalamka ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Stephen Hawking ayaa ku geeriyooday magaalada London ee dalka Britain. Ninkan ayaa waxa uu ahaa nin khabiir ah oo ku xeeldheer arrimaha fiisigiska. Hawking oo u dhashay dalka Britain, ahaana caalim iyo xeeldheere aada looga dambeeyo culuumta fiisigiska, ayaa ku geeriyooday isagoo 67 sano jir ah, sida lagu soo wariyey qoyskiisa oo ku nool magaalada London ee xarunta dalka Britain. Caalimkan ayaa 2 sano ka hor waxay dhakhaatiirtu ka deeriyeen caafimaadkiisa kadib markii uu ku dhacay xanuunka lafaha gala iyo sidoo kale qalalka. Stephen Hawking oo u dhashay dalka Britain ayaa ahaa saynisyahan caalamka oo dhan laga yaqaano, islamarkaana ku takhasusay culuumta fiisigiska. Hawking ayaa waxa badani ka qoray cilmiga falaaga, waxaana ka mid ahaa bugaagtiisa sida weyn loo akhristo buug uu qoray sanadii 1988-dii oo uu ciwaan ugu dhigay A Brief History of Time, wuxuuna bare ka ahaa jaamacadda University of Cambridge ee dalka Britain. Wuxuu dhowaan ku biiray aqoon-yahanada soo dhoweeyey dhaqdhaqaaqa loo yaqaano BDS.
Ee la doonayay in cadaadis saaraan Israel in ay xuquuqdoodu siiso shacabka Falastiin, wuxuuna sanadii 2013-kii diiday in uu booqdo Israel oo lagu casumay kadib markii ay sidaa ka codsadeen aqoon-yahanada reer Falastiin. Aqoon-yahankan ayaa waxaa ku dhacay cudurka loo yaqaano ALS markii uu jiray 21 sano, cudurkaasi oo paralysis ka dhigay xubnaha jirkiisa 55 sano oo lasoo dhaafay, walow uusan marnaba u joojin shaqadiisa. Cudurkan ALS ayaa inta badan dadka ku dhaca ay dhintaan 2 ilaa 3 sano gudahood. Waxayna dhakhaatiirtu ay hore ugu sheegeen ninkan inuu dhiman doono intuusan gaarin 25 sano, balse ninkan ayaa xalay ku dhintay da-da 76 sano, taas oo beeninaysa war ay dhakhaatiirtu u sheegeen kal hore. Barnaamijkii dhacdooyinka caalamka waad ka daawanayseen telefishinka Som News, waan idinkaga soo gudbinaynay stuudiyaha uu TV ku leeyahay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, waa naginta barnaamijka. Dubista waa Nimco Shamsudiin, farsamadana waa Zakariye. Intaaynu barnaamijkan kiisa xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.